Iyadoo culimadiinta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay dardargelin ugu jiraan sidii dadku u fahmi lahaayeen diinta, ayaa waxaa habeenkii xalay Masjiduraxma ee magaalada Burco ka furmay nadwo cilmiyeed ku salaysan arrimaha diinta, islamarkaana taabanaysa dhinacyo badan. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay Sheekh Saleebaan Diiriye, guddoomiyaha Mu'asasatul Karam ee magaalada Burco, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo Suldaan Maxamuud Guuleed. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Insha Allahu tacaala dowladan markaa waxa weeyaan sanadlaha ah, sanadkii toddobaad hadda oo kale xilliyada markaa waxa weeyaan fasaxa la galo aynu markaa waxa weeyaan kaga faa'iidaysanno qaar ka mida kowkabatu min alculamaa, qayb ka mida culummada gobolka. Mu'asasatu Karami Dacwati Watanmiya gobollada Somaliland oo dhan ayay ka jirtaa, waxaanay u taagan tahay sidii Ilaahay kitaabkiisu uu kor u noqon lahaa.
Ujeeddada markaa nadwadu waxa weeyaan ummadda waxyaabaha waaqiciga ah ee maanta taagan ee dalka ka taagan in ummadda lala socodsiiyo. Yani markaa waxa weeye calaa basiira, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacanii. Ummaddu inay markaa basiiro ku sugnaato. Culimmada Allaha barakeeyo, juhdigooda iyo cilmigooda iyo dadaalkoodaba waxa weeye ummadda usoo gudbinaya. Ummadda waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa loo baahan yahay in aynu qof kasta uu ku talagalo inuu dadkiisa anfaco, majaalkuu doonaha ka gale, uu inuu xambaarto inuu mas-uuliyadi ka saaran tahay ehelkiis iyo dadkiis iyo waddankiis iyo muslimiintaba cumuum inay ka saaran tahay. Qof kasta inuu hamiga xambaaro. Maxaa yeelay nabigeena yidhi: "Man lam yahtama biamri lmuslimiin falaysa minhum."
Nadwadan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Mu'asasatul Karam oo ah mu'asaso ka shaqaysa horumarinta dacwadda. Waxaa kaloo ka hadlay culimo badan. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.